Kulankii maanta Muqdisho ka dhacay ee loogu dhawaaqay isbahaysiga cusub ee loogu magacdaray Golaha Badqabka Qaranka ayaa waxaa khudbada ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii ku bahoobay golahaasi, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey sababta loo aasaasay golaha cusub ee siyaasadeed. Isbahaysiga ayaa waxaa ku mideysan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo Golaha Midowga iyo Musharaxiinta iyo guddoomiyaha Aqalka Sare oo ka qayb ah golaha siyaasiyiinta waqooyiga. Wuxuu golahaasi ka shaqeyn doonaa sidii dalka uga dhici lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo dalka laga badbaadinayo inay ka dhacdo doorasho la boobay, sida ay ku sheegeen warmurtiyeed ka soo baxay galabta. Ugu horeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kulankaasi ka hadlayay ayaa sheegay in golaha loo aasaasay sidii dalka looga qaban lahaa doorasho wadar ogal. Dimuqraadiyadda curdunka ee ka jirta Soomaaliya waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waxaana isku taagnay waajibka naga saaray in dalka ay doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo, waxaanan Ilaahay ka baryayn inuu Ilaahay nagu guuleeyo taas, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi fafaalooyinka socda ee ku hareeraysan doorashooyinkan ma ahan kuwa muujinaya in doorasho xor iyo xalaal ah ka dhacdo, taas ayaa keentay in la aasaaso golahan. Sababta loo doortay in afartii sanaba hal mar ay doorasho dhacdo waana in uusan imaan iska dejinta kursiga ahna sababaha keena dhiig daadasho ama dowladnimo inay burburto. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.